Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Weersan oo toddobaad walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan TV-ga RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anugu ah Maxamed Xuseen Maxamed, waxaana marti inoogu ah, sidaad ujeedaan, Sheekh Cabdulaahi Yuusuf. Barnaamijka Weersan toddobaadkan waxaan kaga hadlaynaa birul waalideyn ama waalidka oo baari loo noqda. Sheekh Cabdulaahi, marka hore kusoo dhawa barnaamijka.
Baarak Allahu, jazaak Allahu khayran.
Su-aasha ugu horeysan ku weydiinaya waxay tahay, Sheekh Cabdulaahi, xaquuq caynkee ah ayay ku leeyihiin waalidiinta caruurta?
Bismi illaah. Xuquuqda uu waalidku ku leeyahay waladku waa mid aada u weyn. Rabbi subxaana wa tacaala marka uu ka hadlayay arrintaas aayado badan baa ku soo arooray. Waxay inta badan isla xidhiidhaan Alle subxaana wa tacaala caabudidiisa oo qofka lagu waajibiyo, waa waajibka ugu horeeya. Waxaa la socda waalidka, aayado badan baa ku soo arooray. Waid akhadnaa mithaaqa bani israa'iila laa tacbuduuna ila Allaha wabilwaalidayni ixsaanan wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan xamalatu ummuh wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaanan. Mar walba waxay la socotaa oo aysan ka hadhin waalidka iyo ixsaan u samayntiisa, ama isagoo baari loo noqday waxay la socotaa oo aanay ka hadhin alla caabudidiisa. Marka addoonka la amro inuu Rabbi caabudo, maxaa jira? Rabbi subxaana wa tacaala isagaa khalqay bini aadamka, isagaa arsuqa, isagaa waxa uu yahay oo dhan Rabbi subxaana wa tacaala ayaa maamulaya. Marka kaasi waxa weeye waa iijaadkii, abuuriddii wey. Labada waalidkiina waxay sabab u noqdeen inuu adduunyada usoo baxo, iyaga isguursashadoodii ayaa sabab u noqotay. Lidaalika laysku xidhay cibaadada Rabbi iyo waalidka in ixsaan loo samey. Marka waa daraja caaliya oo aada u sareysa meesha ay waalidku ka joogaan waladka. Shareeca alislaamiya halka ay dhigtay waa meel aada u sareysa.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaashan waxaan xasuusinayaa haddii aad rabtaan inaad barnaamijka ka qayb qaadataan, waxaad inaga soo wici kartaan telefoonka shaashadda idinkaga muuqda, idinkoo tixgelinaya marka aad soo wicisaan inaad ka fogaataan aaladda aad inagala socotaan, haddii ay ahaan lahayd TV ama waxyaabo kale. Sheekh, xaqa ugu badan aabbaha iyo hooyada keebaa leh?
Labadoodaba xaqooda aad buu u weyn, laakiin nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi marka ay asxaabtu weydiiyeen oo axadu saxaaba uu ku yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, saaxiibtinimadayda midda ugu fiican yaan u sameeya, yani yaan baarinimadayda inta ugu fiican u sameeya? Wuxuu ku yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, hooyada. Markaasuu haddana ku celiyo, wuxuu yihi yaa kale? Hooyadaa buui. Mar saddexaad buu ku celiyey oo yaa ugu mudanoo ku xiga hooyaday? Hooyadaa buui. Markii dambe ayuu wuxuu yidhi aabbaha. Idan labadooda hooyada ayaa aada ay xuquuqdeedu u badan tahay. Asbaabta keenaysa labaduba waa waalid, laakiin dhibaatooyin uusan aabbuhu marin hooyadu mari baa jiro. Aayaadkuna ay noo tilmaamayaano xamalatu ummuhu wahnan calaa wahnin, uurkay ku qaaday, waa dhaadhsiisay. Dhibaatada uu ilmaha lala marayo inteeda badan waxaa qaadanaysa hooyadaa qaadanaysa. Aabbuhu nafaqe iyo waxa uu loo baahan yahay kora maahane, culaysku qofka uu ku dhacayay waa hooyada. Lidaalik ayaa iyada uu nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi soo hormariyey. Marka labadooda waxaad moodeysaa labadoodaba xaqoodu aad buu u wen yahay, laakiin hooyada ayuu nabigu hormariyey salawaatullahi wasalaamu caleyh.
Waa tahay. Caruurta ma jiraan mar ay ka hor imaan karaan waalidkooda oo ay diinta u banaysay in markaasi ay waalidka ka hor imaan karaan?
Hal mara basa ayaa aayaduhu inoo sheegeen, waa haddii ay amraan waxaanu Rabbi subxaana wa tacaala raadi ka ahayn oo ka hor imanaya aayaadka Ilaahay. Muxuu ahaa, marka iyada abay diidi karaan oo ay ka hor imaan karaan, ama inta kale oo haddii uu wuxuu ka hooseeyaba khilaafid Alle subxaana wa tacaala aayaadkiisa iyo awaamirtiisa la khilaafo hadduu ka hooseeyo, lagama hor imaan karo waalidka arrintiisa iyo taladiisa oo ka diidda ah. Si haddii uu u arko waladku waxa uu waalidku kula talinayo, ileen labada qof mid walba Ilaahay caqliguu siiyey, hadduu u arko waalidka taladiisu inuu isagu mid ka fiican hayo, ka hor imaatin male, laakiin suuro latifan inuu ugu qadimo oo yidhaahdo bal dhinacana aan ka fiirino ama aan sidan yeelno ayay tahay maahane, ka hor imaatin halkaa marbay shareecadu u ogoshahay in ay ka hor yimaadaan awlaadu.
Aabbahood ama hooyadood ama waalidkooda inay ka hor yimaadiin waqtigaa isagaa keliya ayaa loo ogol yahay oo ay tahay inaanu ilmuhu ka ogolaanin.
Waa tahay, daawadayaal badan ayaa oo fara badan ayaa ina soo wacaya. Barnaamijka qeybaha dambe ayaa daawadayaasha u fasaxi doonaa inay sheekha su-aalo weydiiyaan. Su-aalaha aad qabtaanna in ay ka baxsanaan mowduuca aan ka hadleen oo caawa ee birul waalidiin. Sheekh Cabdulaahi, waalidka marka uu geeriyoodo maxaa la gudboon caruurta inta ay nool yihiin? Miyay wax u sadaqeyn karaan? Haddii ay sadaqeyn karaanna, sadaqadaas waalidkooda miyay gaaraysaa?
Waxyaabaha la gudboon waladka, waalidku marka uu dhinto, ama aabbaha ha ahaado ama hooyada ama labadaba ha ahaadaane, waxyaabaha la gudboonee ugu horeysaa waxa weeye wixii uu aabbuhu dardaarmay ama hooyadu dardaarantay oo ay yidhaahdeen waxaas ha la sameeyo in la fuliyo, waa qeybta ugu horeysa. Haddii ay jiraan waajibaad lagu leeyahay oo dayn oo kale oo uu bini aadamku leeyahay, inay ka bixiyaan ayaa iyaduna waajiba. Waxaa sidoo kale ah haddii ay jirto dayn uu Rabbi ku leeyahay subxaana wa tacaala, zaka una bixinin baa jirta, ama soon lagu leeyahay baa jirta, ama xaj baa jira, cibaadaadka aqbali karaya in la isaga noqdo bedel ama la isaga naa'ib noqdo, cibaadaadkaasoo dhan waa laga sameynao, xajka iyo zakada iyo maxay ahayd soonka iyo kuwaas dhammaantood oo laga sameeyo ayaa waajib ku noqonaysa. Waxaa kaleeto oo waajiba welibana noqonaysa baarinimo aabbihii iyo hooyadii loo baarinimo samaynayo. Dadka aabbaha iyo hooyadu xidhiidhka ay iyagu u yihiin, yacni iyaga calaaqadoodu ay aabbaha tahay ama hooyada tahay, yani waa dad qaraabada aabbaha iyo qaraabada hooyada iyo saaxiibada, dadka iyagaa oo loo baarinimo sameeya waxay ka mid tahay baarinimada, waana xidhiidhintii la xidhiidhinaya waalidka iyo qaraabada. Wax u bixinta waa loo bixin karaa, waana matluuba oo nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waa la weydiiyey, hooyaday waa dhimatay, inay waxaan malaynayaa ay wax dardaarmi lahayd, marka haddaan wax ka bixiyo ama aan deymihii ka bixiyo ama cibaadaadkii lagu lahaa aan ka bixiyo, axadu saxaaba oo weydiinayey nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, ma gaadhaysaa? Haa buu yihi nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaa kale oo jira xadiiuu nabigu ku yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, idaa maata bnu aadama inqataca camalu, qofku hadduu dhinto camalkiisii wuu istaagayaa ilaa ashyaa uu tiriyey. Waxaa ka mida waladun saalixun yadcuu lahu. Ducada marka uu isagu u ducaynayo oo uu ilaah u dambi dhaaf, ilaah u naxariiso, ilaah uu leeyahay, waxaa dhinac socota sadaqada u bixinayo, wayna gaadhaysaayo, way u tegaysaa, thawaabkeeda iyo ajrigeeda waa helayaan.
Caruurta caasi ku noqda waalidkood maxaa lagu xukmiyey ama ay diintu ku waajib yeeshay?
Horta waa dembi kabiira ah, dunuubta waaweyn buu ka mid yahay in uu qofku waalidkiisa caasi ku noqdo, sida aynu aayadaha tilmaamaynay. Alle subxaana wa tacaala cibaadadiisa iyo waxaa la isla xidhiidhiyey waalidka u baarinimo samayntiisa. Idan ka bixidda laga baxo waalidka in baari loo noqdaay waa dembi kabiira oo cisyaan weyn oo alle agtiisa ku weyn weeye. Axaadiid nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi laga warinayo oo ay warinayaan kutubta sunanka iyo keyrkoodba ay warinayaan, waxay tilmaamayaan cuquubo ka degdeg badan oo adduunkana ku timaada iyadoo aakhirana teedii ay hartay ma jirto. Cuquuqa waxa la yidhahdo qofku uu caaq noqdo iyo dulmiga bini aadamka loo geystay, yani waa laba dembi oo isagoo aakhiro jazaheedii iyo wixii Rabbi subxaana wa tacaala ugu talagalay ay baaqiyidiin, haddana adduunyada loogu soo dedejinayo. Qofka dembigii uu sameeyey waxaa laga yaabaa kuwa kale in lala sugo ilaa iyo qiyaamada, laakiin sida uu nabigu tilmaamayo axaadiidani ay sheegayaan, tan adduunyaday ku imaanaysaa. Idan waa dembi kabiira oo aada u xun, cuquubadiisuna isla markiiba ay imaanayso. Lidaalik ayaa waxaa lays amraayoo la yidhaahdaa baari u noqda waalidkiin si ay caruurtiinu baari idinku noqoto. Haddii aad adigu waalidkii baa caasi ku noqoto, adigana ilmaha ayaa caasi kugu noqonaya, cuquubaad kale iyo faqri iyo waxyaabo kaleeta iyo jirooyin iyo amraad iyo masaa'ib kale inuu Rabbi kugu sallidana waa wax suuragal oo cuquubada lasoo dedejinayo noociyadeeda lama sheegin oo lama dhihin cuquubadaasi sidaasay ku imaanaysaa. Waxaa la tilmaamay inay cuquubo degdegihii dhacayso, markaas tay noqon ma faqriba, Ma khaatumadoo kaa xumaata, ma awlaadoo kaa fasaada, ma yacni noocay noqonayso lama sheegin. Waxaa la yidhi waa cuquubo in lasoo dedejiyo midda ugu mudan waay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan TV-ga RTN ee barnaamijka Weersan oo toddobaadkan aan kaga hadleyno xuquuqda waalidiintu ay leeyihiin ama waalidka oo baari loo noqda. Daawadayaal badan ayaa qadadka telefoonka soo buuxinaya. Qeybaha dambe ee barnaamijka ayaad soo wici doontaan oo aad sheekha su-aalo weydiin doontaan. Su-aalahana waxaan doonaynaa inay ka baxsanaan mowduuca caawa aan ka hadleyno oo ah baari u ahaanshada waalidka. Sheikh, waxaa jira caruur badan oo qurbaha ku nool. Inta badan wadamada ay ku nool yihiin caruurtaasi waxaa jira familada ama waalidiinta halkaa kula nool caruurtooda in dhibaato fara badan ay kala kulmaan, haddii ay ahaan lahayd in caruurtaada canuga in hooyadiis aysan canaanin karin ama aabihiis uu canaanin karin. Maxay ka qabtaa diinta caruurtaas oo kaleeto marka ay booliiska tagaan oo ay dacweeyaan waalidkooda?
Laba dhinac aan labadaba u fiirino. Mid waxa weeye waalidka mas-uuliyad baa saaran oo ka saaran awlaadda iyo tarbiyeynteeda iyo barista diinta iyo ku dhaqanka shareecada. Oo nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, muruu awlaadakum buuri, hala amro salaada iyo cibaadaadka hala amro. Allana subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Ilaalinteedu marka waxay noqonaysaa in awlaadda tarbiyo wanaagsan iyo akhlaaq iyo iimaan iyo islaamnimo la baro ayay noqonaysaa. Taasi waa waalidka mas-uuliyadda saaran waay. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati, nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dhammaantiin wada mas-uul baa tihiin, mid walbana waa la weydiin doonaa waxa uu mas-uulka ka yahay ama madaxda looga dhigay waa la weydiin doonaa. Marka taasi waxay fardinaysaa waalidka waajib ka saarani ilmaha inuu waxbaro. Haddii aanay suuragal u ahayn marka ilmihiisii inuu tarbiyeeyo oo ay diideyso bay-ada uu ku nool yahay iyo halka uu joogay ay diideyso tarbiyeyntii, waxaa waajib noqonaysa inuu hijroodo. Maxaa jira, hijrada sababta ay shareecadu u jidaysay waxay ahayd qofku inuu cibaadaadkiisii gudan waayo oo sidii ay ahayd uu Alla u caabudi waayo. Hadday taasi timaado, waxaa waajib kugu noqonaysa meelaad Ilahay ku caabudi karta inaad tagto. Marka waa mas-uuliyad saaran waalidka haddaanu ilmihiisii ku tarbiyeyn karin islaamnimadii iyo akhlaaqdii uu Alla subxaana wa tacaala waajibiyey ee uu xaqa ilmuhu ugu lahaa, waa mas-uuliyad saaran halka uu ku tarbiyeyn karo inuu la aado. Taasi waa dhinaca waalidka iyo mas-uuliyadda saaran waay. Waladka waa dembigaynu horey u tilmaanay oo dembi kabiira waay, waa cisyaan halkii ugu xumayd. Waalidku mahma yakun, si alle siduu dooniba ha ahaadee, waalid waliba wuxuu jecel yahay ilmihiisu inuu noqdo kan dadka ugu fiican, wuuna ku farxi marka uu arko ilmihiisu fiican. Xataa hadduu waalidku yahay mid saaqid ah oo aan akhlaaq iyo iimaan iyo dhaqan wanaagsan lahayn, ilmihiisu inuu sidaa noqdo raalli kama, bal wuxuu jecel yahay inuu wanaagsanaado oo ay dhowrsoonaadaan oo ay dhaqan fiican yeeshaan oo ay dadka ka dhex muuqdaan oo dadka ugu qiimaha badan ee la ammaanayo inay noqdaan bay jecel yihiin. Lidaalik ilmaha waalidka dacweynayay waa cisyaan halkii ugu sarraysay weeye. Waalidku sida ilmaha wanaagga hadduu la rabo, waxaa laga rabaa ilmuhuna inuu noqdo mid inta saa u fahmo qaata, waa haddii uu caqli leeyahay oo heer uu wax ku dacweyn karo ama uu waalidkii ku dhibaatayn karo uu soo gaadho. Haddaanu soo gaadhin oo uu yaryahay, mas-uuliyaddu waxay saaran tahay waalidkay saaran tahay inay geeyaan halkii ay tarbiyadu noqon lahayd. Idan marka waa midda aynu tilmaamayno cuquubadaasi inay soo degdegto ayaa nabigu inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waana xaraam, waana dembi kabiira ah. Dacwo iyo hadal lagu celiyayo fiiri ma aha dacwo. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala diidayaa walaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa, hadalkood ku adkaysa xitaa iyo inaad adoo xanaaqsan fiiriso ama aad warkaaga iga daa iyo ma aqbalayo, taasaa laynoo diidayaa. Dacwo iyo inaad acdaa faraha u gelisa iyo inaad xabsi la geeyo iyo taasi waa darajo aada usii fog weeye. Meesha laynoo diidayahay xataa waa hadal yarood ku celisa iyo warkaagu iguma socdo iyo hadalka taasaanba laynoo ogolayn. Fama baaluk marka inuu qofku dacwo iyo hawl kala galo ama dil ama dagaal iyo waxaasoo kaleeta inuu galo, waa kasii fog tahay.
Weli waxa ay naga daawanaysaan TV-ga RTN. Daawadayaasha waxaan u sheegayaa inay soo wici karaan qaadadka telefoonka shaashada kaga muuqda ayaa si toos ah usoo wici kartaan. Barnaamijkana waa si live ayuu TV-ga ugu baxayaa. Waxaan uga hadlaynaa birul waalideyn ama waalidka oo baari la noqda. Waxaan jaanis siinayaa daawadaha hadda iminka qadka ku jiro. Asalaamu calaykum.
Waan ka xumahay, daawadahaasi waa uu ka go'ay qadka telefoonka. Waxaan filayaa inuu mar labaad uu ku soo laaban doono. Sheekh, waalidka waan ka hadalna xuquuqda ay carruurta ku leeyihiin. Carruurta xaquuq ceenkee ah ayay waalidkood ku leeyihiin?
Caruurtu xuquuq badan bay ku leedahay waalidka.
Sheekh, Hal mar qadka telefoonka ayaa jaan siinina. Alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waan ka xumahay, noo sii wad, sheekh.
Waalidka xuquuqda ay ilmuhu ku leeyihiin way badan tahay.
Waan ku soo laaban. Asalaamu calaykum. Ha, asalaamu calaykum. May maqlaysaa? Si toos ayaa qadka ugu jirtaa. Waan ka xumahay, daawadayaasha qadka telefoonka ayaa ka go'aya, sheekh.
Xuquuqda uu waladku leeyahay oo uu waalidka ku leeyahay way badan tahay, waxayna bilaabanaysaa inta aan ilmaha la helin, gaar ahaan doorashada guurka marka la dooranayo oo wiilku gabadh guursanayo ama ay gabadhu wiil guursanayso.
Asalaamu calaykum. Daawadayaasha waxaan filayaa in hawada ay ka xun tahay oo qadka telefoonka uu ka go'ayo.
Marka taasay ka bilaabanaysaa, ma aha markuu ilmuhu dhashay, waxay ka soo bilaabanaysaa guurka ugu horreeya. Lidaalika nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xadiid inagu yidhi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Si toos ayaa TV-ga ugu jirtaa. Ka fogow adoo ka fogaanaya buuqa. Maxaa jeclaan lahayd inaad sheekha weydiiso?
Walaal sheekh, waxaan weydiin lahaa.
Nacam.
Aan waalidkay iyo aniga waxaan kala joognaa wadamo kala dheer.
Waan gartay.
Marka waayihii horeeto oo reer ani reer baan leeyahay. Waayihii hore reerkii cusbaa waalidkii waxbaan u dirtay.
Si fiican.
Hadda marka reerkii markuu batay oo reero kalena uu yeeshay odaygii, waxay noqotay arrintii inay aan waxba u waayo.
Waan gartay.
Marka waalidkeena waxay u qabaan inaan anigu wax ka goostay oon anigu aan qofka noqday.
Waan gartay.
Marka haddii aan wax fahansiis dhahan taleefon kala hadlana, waxay u malaynayaan inaan anigu ka goostay oo aanan waxba aanan sidii hore ahayn.
Waan gartay.
Marka arrintaas ba sheekha weydiin lahaa, maxay igu noqon kartaa anigoo waalidkay waxba u heli karin, iyagina ay saa ii malaynayaan? Say noqon karta, ila noqon karta, i noqon kartaa?
Waaya, sheekh waa ku maqlayaa, jawaabta oo saxana wuu ku siin doonaa, Sheekh Cabdullaahi.
Horta mid aynu ogaano, Alla subxaana wa tacaala laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Baarinimada lagu amrayo ee Alla subxaana wa tacaala ina amrayaay waa waxaynu kari karno. Waxyaabaha baarinimadu ma aha keliya inaad xoola siiso, waxaa ka horeysa xoolaha hadalka wanaagsan iyo dabacsanida iyo in aad dareensan tahay inuu xuquuq badan kugu leeyahay. Marka haddii ay waalidku kaa fogyihiin, haddaad telefoon u diri kartood, salaami kartood, la hadli karto, waa qaybaha ugu horreeya. Waa xoolaha haddii aad u hayso ayna baahan yihiin, waajib bay kugu tahay inaad nafaqayso labadoodaba. Haddaadan haynin, Rabbi subxaana wa tacaala waxaadan haynin kuguma kalifin, dembina lagaagama qabsanayo oo waxaadan awood u lahayn Rabbi subxaana wa tacaala kuma qabsanayo. Laakiin inta aad kari kartid oo ay salaanta iyo la xidhiidhka iyo ogaanshaha xaaladoodu ay ugu horeyso, taa ha goynin. Wallahu waliyu towfiiq.
Asalaamu calaykum. Si toos ayaa qadka ugu jirtaa. Halkee inoo soo wacsaa, magacaaga?
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Waxaan kaa soo wacayaa Gaarisaan kaa soo wacayaa. Waxaan weydiinayaa sheekha saaxiibow, waxaa geeriyootay hooyaday baa geeriyootay anigoon meel kala fog aan joogno. Marka maadaama hooyaday geeriyootay, maxaa bir waalideyn u samayn karaa baan weydiinayaa sheekh.
Sheekha ayaa kaga jawaabaya. Hooyadii ayaa geeriyootay le, maxaa bir waalidiin uu samayn karaya?
Hadday jiraan sida aynu horey ku tilmaamaynay deyme iyo wax lagu leeyahay iyo wax xuquuqo aad og tahay oo lagu leeyahay, kuwa inaad ka bixiso ayaa ugu horeyso. Midda kale oo aad mar walba ku dadaalaysid waa ducada, inaad u ducaysid ood waalidkaa u ducaysid. Aayaad badan baa inoo tilmaamayo: rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Nabiyullaahi Ibraahim iyo qaabku ula hadlayey Aabihiis iyo hadalka latifnidiisa, yacni waxyaabaha aasaaska ah. Qaraabadii hooyadaa xidhiidhi, haddii dayn lagu leeyahay ka bixi, sadaqo iyo haddaad u bixin kartid waad u bixin. Ducada ugu muhiimsan mar walba inaadan ilaabino, Ilaahu dambi dhaaf, Ilaahu naxariiso aad tidhaahdid, iyo xidhiidhinta qaraabada iyo dadkay jecleed iyo saaxiibadeed oo aad xidhiidhisid. Wallahu waliyu towfiiq.
Asalaamu calaykum, si toos ayaa qadka ku jirta, halkee inaga soo wacaysaa?
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gaarta idinka soo wacaya.
Soo dhawo walaal.
Waa dhiwa sheekhan, waa salaamayaa.
Si fiican.
Maasha Allah, sheekha waan salaamayaa. Tafsiirkii Qur-aanka insha Allah meesha nooga bilaw sheekh.
Insha Allah tafsiirka qur-aanka sheekh noo bilaab ayuu ku leeyahay daawadahan. Aye caruurta daawado kale ayaa soo wactamaya, daawadaha waa ka go'ay sheekh. Su-aashayni hadday daawadahan aan jaanis siiyo.
Xuquuqda
Asalaamu calaykum, kusoo dhawow barnaamijka, si toos ayaa hawada ku jirtaa walaal, halkee naga soo wacaysaa? Waan ka xumahay, daawadahaasi qadka ayaa ka go'ay. Daawado kale ayaa soo beegsanaya. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, adoo ka fogaanaya buuqa, si toos ayaa telefoonka hawada ugu jirtaa. Waan ka xumahay, daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa meelaha buuqa ay joogaan inay ka fogaadaan markii ay nasoo wacayaan, si aan isku maqalno ugu sheeqana su-aalaha aad doonaysaan idinkaga jawaabo. Waa tahay, daawado kale ayaa qadka ku jira. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, halkee inaga soo wacsaa walaalo? Waa tahay, daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa in ay meelaha buuqa ay joogaan ay ka fogaadaan si aan isku maqalno ugu yaraan, oo ay shiiqana su-aasha ay qabaan si waafi ah oo ay u weydiiyaan si waafi ah loogu jawaabo. Daawado kale ayaa qadka ku jira. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaal, halkee naga soo wacsaa? Waan ka xumahay, daawadayaasha qadka ayaa ka go'aya sidaan u jeedo. Sheekh, su-aashii ahayd caruurta qurbaha ku nool inta badan waxaa difaaca, oo taas waad ka jawaabtay. Daawadahan ayaa jaan siinaya. Asalaamu calaykum, si toos ayaad hawada ugu jirtaa.
Hello.
Asalaamu calaykum, halkee naga soo wacsaa walaalo? Magacaaga, halkee naga soo wacsaa? Daawadayaasha inta badan qadka ayaa kaga go'aya. Waalidka aan ka hadalnay xaquuqdiisa, caruurta xaquuqda ay waalidka ku leeyihiin.
Xuquuqda ay caruurtu leeyihiin waxaan ugu horeyso ay ka bilaabanaysaa doorashada, oo nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh gabadha waxaa loo guursadaa liarbac. Qofku marka uu guur doonanayo ama uu rabo gabadh inuu guursado ama gabadhu ay rabto inay nin guursato, afar xaalo mid ka mid ah ayay la isku guursadaa. Waxaa ku jira inay qolo fiican ka dhalatay, inay qurux leedahay, inay xoolo haysato iyo inay diin leedahay. Markaa nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi fadfar bidaati diin, midda diinta le raadi. Yacni marka gabadha laga hadlayo ee laleeyahay wiilku gabadh diin laha raadiyo, gabadhuna waa sidoo kale, waxaa laleeyahay un iyaduna nin diin le ha raadiso. Marka halkaasay ka bilaabanaysaa xaqa uu ilmuhu leeyahay. Haddii aad marka u horeysaba hooyada ilmuhu ay noqoto midaan diin lahayn, ama islaamnimay sheegan oo inay kelimatu tawxiid way qiri, laakiin dhaqan male, xijaab male, salaad male, cibaado male, akhlaaq male, ilmahay dhali ilma akhlaaq lama noqonayo. Idan xuquuqdii ilmaha adaa dhumisay. Haddii aad midaan diinba lahayn ama aan muslimba ahayn aad guursatana waaba kasii daran tahay. Waxaa la sheegaa qiso dhex martay Cumar iyo nin kale oo ninbaa inta u yimid Sayid Cumar baa wuxuu ku yidhi wiilkaygiiba caaqigu noqday. Markaasaa Sayid Cumar yidhi radia allahu tacaala canhu, wiilkiibuu la hadlo, wuxuu yidhi maxaad aabbaha caagu noqoto? Aayadihii iyo axaadiisii nabiga iyobuu u sheegay. Markuu dhammeeyey buu wuxuu weydiiyey ilmuhu ma leeyahay wax xaqa ma leeyahay? Markaasuu ku jawaabay Cumar radia allahu tacaala canhu xaq buu leeyahayoo tanuu ka bilaabay hooyadiis inuu hooyo fiican u doorto, inuu magac fiican u bixiyo, inuu diinta alla baro, magacyo sidaas ayuu u tiriyey. Waa xuquuqda uu ilmuhu leeyahay inay hooyadiis marka hore aad hooyo fiican u doorto, magaciisu inuu fiican yahay, in muxuu ahaa diinta barto, xoolo xalaala inaad siiso, xuquuqda uu ilmuhu kugu leeyahay. Marka markii uu Sayid Cumar dhameeyey radia allahu tacaala canhu, sida ay qisadu sheegayso, Uu arrintii dhammeeyey buu wiilku wuxuu yidhi, aabbahay intaad sheegaysid midna iima samayninoo gabadha layga dhalay maysan ahayn gabadh xora ma ahayn, addoon baa layga dhalay, lacag boqolaala lagu soo gaday. Magacaygana maanu fiicnayninoo Calqam buu i bixiyay. Calqamku waxa weeye geed kharaar oo aan la cunin wey, aada u kharaar. Magacaygana magac xun buu ka dhigay. Wax qur-aan Ilaahay yani kitaab uu ibaray iyo diinu ibaray midna ma jiraan. Sayid Cumar marka wuxuu ku jawaabay, inta aanu ilmuhu caaq kugu noqonin adigaa caaq noqday. Idan ilmuhu xuquuqda uu leeyahay ee ugu horeysay hooyadiisu inay fiican tahay oo qof qiimale loo dooro oo diin iyo akhlaaq iyo wanaag lagu doorto, magaca in loo fiicneeyo, wax xalaale in la siiyo, in la baro islaamnimada iyo iimaanka iyo akhlaaqda, xuquuqda uu leeyahay ugu horeysa. Waxaa laga yaabaa inaynu ka fikirno marka xaq ilmo laga hadlo nafaqa iyo biil iyo caafimaad iyo halkaa inaan ka fikirno. Waxaa ka horeysa ilmaha akhlaaqdiisa iyo iimaankiisa iyo sidii loo hagaajin lahaa ee taas looga fikir lahaa ayaa ka horeysa. Nafaqaduna sideedii ayay waajib u tahay. Marka xuquuqda uu ilmuhu leeyahay way badan tahay, waxaana ugu horeeya kuwa aan tilmaanay ilaa iyo laga gaadhayo tacliintiisii iyo nafaqadiisii iyo daaweyntiisii iyo caafimaadkiisii laga gaarayo.
Daawadayaal badan ayaa, sheekhow, qadka telefoonka soo buux dhaafinaya. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah. Wiilkii gaarisa saaxiib soo noqday. Waxaan rabay su-aasha ugu dambeeya sheekha weydiinaya waxaa weeye, hooyaday hooyadeed maxaa xaquuq ay ugu leedahay waalidnimo oo nool?
Hooyadaa nool maxay xaquuq waalidnimo ay kugu leedahay? Waa mahadsan tahay.
Hooyaday oo way dhimatay, hooyadeed oo nool maxaa xaquuq waalidnimo?
Ayeyda xaquuq caynkee ayay kugu leedahay, soo maaha?
Haa, saas waay.
Insha Allah sheekha kaga jawaab, waa mahadsan tahay.
Waalid marka laga hadlayo yaynaan u qaadanin keliya inay tahay aabbaha iyo hooyada. Way ugu horeeyaan, laakiin awowga iyo ayeeyada iyo ilaa iyo intay sii soconayaan ee nasabkaagu uu soconayo way isku mid, xuquuqda sideedii bay u leeyihin. Marka xaqii ay hooyadaa kugu lahayd ayeeydaana way kugu leedahay, oo inaad sidii aad hooyadaa ula dhaqmi jirtay oo kale ula dhaqanto oo waxyaabihii hooyadaa looga baahnaa iyadana waa loo baahan yahay inaad u samayso. Haddii ay xoole leedahay, isku filan tahay, fa biha wa nicma. Haddaanay isku filayn, nafaqadii way kugu leedahay, baarinimadii iyo wixii aad hooyadaa u samayn lahayd dhammaanteed way kugu leedahay. Marka ma aha keliya waalidku midka mubaashirka ah oo ku dhalay oo aabbihi hooye ah, ayeyda iyo awowga iyo dhammaantood sidaas ayay wada noqonayaan. Nafaqadoodana waa waajib, in loo baarinimo sameeyaana waa waajiba.
Hallo, asalaamu calaykum. Si toos ayaad qadka ugu jirtaa walaal, soo dhawow. Hallo, asalaamu calaykum. Magacaaga, halkee naga soo wacaysaa? Soo dhawow, magacaa? Waan ka xumahay daawadayaal, daawadahaasi telefoonka ayaa ka go'ay. Daawado kale ayaa soo beegsanaya sheekh. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Asalaamu calaykum. Si toos ayaad telefoonka ugu jirtaa, ka fogow aaladda aad inagala socoto haddii aan lahaa TV-ga iyo meelo buuqada ku jirtid. Hallo, asalaamu calaykum. Waan ka xumahay daawadahaasi lama socdo barnaamijka, telefoonka ayuuna ka fog yahay sida aan filayo. Sheekh, inta badan waalid, waan ka xumahay, daawadahan ayaa jaanis siinaya. Asalaamu calaykum. Si toos ayaad khadka ugu jirtaa, halkee inaga soo wacaysaa walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya? Asalaamu calaykum. Waan ka xumahay daawadayaasha, waxaan ka codsanayaa in ay ka fogaadaan TV-ga ay inagala socdaan si aan isku maqlno ugu yaraan, sheekhana ay su-aalaha ay doonayaan ay u weydiiyaan. Barnaamijka waa weli waxaan dhexda kaga jirnaa barnaamijka Weersan oo aan toddobaadkan kaga hadleyno waalidka oo baari loo noqdo. Daawadahan ayaa jaanis siinaya. Asalaamu calaykum. Si toos ayaad hawada ugu jirtaa, kusoo dhawa barnaamijka. Asalaamu calaykum. Weli daawadayaasha barnaamijka lama socdaan. Waxaan ka codsanayaa inay ka fogaadaan aaladda ay inaga daawanayaan si aan ugu yaraan isku maqalno oo sheekhana su-aalaha aad qabtaan idinkaga jawaabo. Sheekh, inta badan waalidiinta ma dhegeystaan caruurtooda, maxaa sabab u ah ayaa leeyahay?
Horta dhaqan aynu leenahay baa jiro inuusan Waalidku badanaa caruurta la tashanin uusan la sheekaysanin waa xoogaa dabeeca laga yaabo inay dadka intooda badani leeyihiin, dhaqankeena qayb kamida inay taha laga yaabaa oo aan ahayna qaybaha shareecada ah ma aha. Yani dhaqanka qaybo badan oo fiican waynu leenahay, wax xunna oo badanna waa ku jira. Marka caruurta in lala tashado oo la dhagaystaayey waa aasaasiyaadka ama waxyaabaha saldhigga u noqon kara ilmuhu inuu baari kuu noqdo. Inaad dhegaysato haddii uu wax sheegayo, haddii waxa uu sheegayahay uu waxuu yahay si latifan oo degan aada uga celiso, haddii uu wanaag yahayna aada la qaadood markaas wixii naqaa'is ama meelihii uu ka dhiman yahay inta kala dhammaystirtid aada la shaqaysid. Waxay keenaysaa kalsooni ilmuhu inuu isku kalsoonaado, adigana kugu kalsoonaado. Marka aad saaxiiba noqotaan oo tashataan, caaq ma noqonayo ilmaha inta badan haddii aad warkiisa dhegaysato, aad si qabowna ugu sheegto wixii uu dhibsanayo, aad si degan ugu sheegto, ama waxyaabaha aad isleedahay way ka fogyihiin shareecada aad u sheegto, waa muxuu ahaa waxyaabaha keenay ka mid tahay.
Asalaamu calaykum daawada, si toos ayaad qadka ugu jirtaa, magacaaga ayaa inaga soo wacaysidba.
Magacayga waa Faadumo.
Halkee naga soo wacaysaa walaalo?
Nairobi idin soo wacaya.
Kusoo dhawow barnaamijka, waa la socota ayaan filayaa.
Nairobi, Nairobi.
Barnaamijka waa la socota ayaan filayaa. Haddii aad su-aal qabtid sheekha waad weydiin kartaa.
Haa. Sheekh, waxaan rabaa inaan weydiiyo hadduu aabbaha uu ilmaha soo korinin xaqa uu ku leeyahay waa maxay?
Hadduu ilmaha aabbaha uu soo korin xaq caynkee ayuu ku leeyahay? Sheekhan waa ku maqlaya, uu kaga jawaabaya, waa mahadsan tahay.
Arrintu waa kala laba. Mid waa wax waajib ku ah aabbaha, oo waxyaabaha aynu ka hadlaynayoo tarbiyeynta ilmaha iyo nafaqayntooda iyo ilaalintooda akhlaaqdooda iyo islaamnimadooda waa waajib aabbaha saaran weye iyo hooyada, waa xaq lagu leeyahay wey. Xaqna waa xaqu waalidku leeyahay oo haddaanu ikorinin xaq iguma leh ma taalo, bimaana uu isagu ku dhalay waalidkaa yahay, waajibkii isaga saarnaa hadduu ka soo baxay fa biha wa nicma, haddaanu ka soo bixin isaga rabbi baa kala xisaabtamaya. Laakiin adigu inaad daliil uga dhigatid aabbahay ima soo korinina waxba siin maayo, taasi shareecada maaha. Waa kale laba waajib oo kala duwan waaye, iskuma xidhna. Waa ibiili jiray, isagaa wax soo baray, isagaa i dhaqaalayn jiray, haddaan ana dhaqaalaynayaa. Haddaanu ibiili jirin uusan waxay soo barin oo aanan isaga la joogin oo nafaqadaydii aanu bixinaynin, wax ma laba arrimood oo isku xidhan maa, waa laba kala waajib oo kala duwan. Marka midna adiga ku saaran yahay, waladku saaran yahay ama ilmaha, midna waalidku saaran yahay. Qof walba waajibkiisu marka waa ugaar, iskuma xidhna. Marka yaan loo malaynin marka haddaanu waalidku ku korinin inaanu xaq kugu lahayn. Waalidnimadii waa sideedii wey, wallahu aclam.
Asalaamu calaykum, si toos ayaad qadka ugu jirtaa walaal, halkee naga soo wacaysaa adoo magacaaga ku bilaabaya? Waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaatid. Waan ka xumahay daawadahaasi qadka telefoonka uu inaga soo wacay ayaa ka go-ay. Daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa in ay ka fogaadaan TV-ga si aan isku maqalno. Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam waa barnaamijka.
Si fiican, kusoo dhawaa barnaamijka.
Nuurdina ka soo Nairobi.
Si fiican Nuurdiin, soo dhawaaw.
Waxaan rabaa inaan sheekh weydiiyo.
Si fiican.
Sheekh, waxaan wareysan rabay biril waalideynka, ma labada waalid in loo hagaajiya, qaraabada hataa may ku jirtaan?
Birul waalideynka ma labada waalid ayay ku kooban tahay mise qaraabadu ay ku jirtaa? Sheekh waa ku maqlaya, uu kaaga jawaabay. Waad mahadsantahay sida wanaagsan aad inoo soo wacday.
Laba magac bay kala leeyihiin. Birul waalideyn waa waalidadka ku dhalay baa loo isticmaalaa. Qaraabadana waxaa la yidhahdaa silatu raxim ama silatulqaraaba, magacaasay leedahay. Mararka qaar way isla jiraanoo qaraabada aab waalidku way soo gelayaan oo aabbaha iyo hooyadu way soo gelayaan. Laakiin marka laga hadlayo kelimadan birul waalideyna, waalideyn waxaa la yidhahdaa dadka ku dhalay baa la yidhahdaa, aabbaha iyo hooyada, awowga iyo ayeyda, khadkaas dadka ku socda ayaa waalid la yidhahdaa. Marka sina way isu soo gelayaan oo qaraabada aabbaha baari udnimo samayntiisa waxaa ka mida iyo hooyada inaad qaraabadoodii oo walaalahood iyo eedooyinkood iyo abtiyadood iyo qaraabadood inaad xidhiiriso, waa beerinimo aada u samaynaysid waalidka. Laakiin waa kala laba magac, mararka qaarkoodna isku mid bay noqdaan, qaraabadoo la xidhiidhiyo iyo birul waalideynka, marka waa kala yihiin.
Waa tahay, daawadayaal badan ayaa qadka telefoonka soo beegsanaya. Daawadahan ayaa jaanis siinaya.
Asalaamu calaykum walaal, halkee inaga soo wicisa adoo magacaaga ku bilaabaya?
Waa magaalada Garis.
Soo dhawo, magacaaga?
Magaciisa waxaa la Caluur
Sheikha, maxaa jeclaan lahayd inaad weydiiso?
Magaciisa la Caluur Aweysi.
Si fiican, Cali Nuur, kusoo dhawo barnaamijka. Sheikha, maxaa jeclaan lahayd inaad weydiiso? Waan ka xumahay, daawadahaasi qadka telefoonka ayaa ka go'ay. Daawadayaal fara badan ayaa qadka telefoonka soo beegsanaya. Daawadahan ayaa jaaniska siinaya markan. Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawow, halkee inaga soo wicisa adoo magacaaga ku bilaabaya?
Manqoga miya?
RTN TV waaye barnaamijka. Haddii aad la socotid, sheikha, maxaa jeclaan lahayd inaad weydiiso?
Sida waxaan jeclaan lahaa inaan warsado kee xaq badan, naagta oo ninka qabo iyo waalidkeed, kee xaq badan?
Xaaskaaga iyo waalidkeed kee xaq badan? Sheekha waa ku maqlayaa, wuu kaaga jawaabaya insha Allah. Waad mahadsan tahay.
Isuma dhowaa. Waxa weeye waalidka xaqiisa aada u badan oo gabadhu xaq way kugu leedahay, waxyaabo uu Rabbi subxaana wa tacaala u waajibiyey baa jira xaaska, laakiin waalid ma gaadho. Bal qiyaamada calaamaadkeeda waxaa lagu daray nabigu siduu inoo sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh in ay calaamaadka qiyaamada ka mid tahay inuu ninku xaaskiisa warkeeda yeelo, hooyadii warkeedana diido ama aabi warkiisa diido. Marka laba isu dhow ma aha, waalidka xaqiisa ayaa aada u badan oo isaga aada u soo horeeya. Wallahu aclam.
Daawadaha kale ayaa jaanis siinaya. Waan ka xumahay, daawadaha telefoonka ayaa ka go'ay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Su-aasha sida aniga u dhegeystaas noocan, su-aasha waxaan ka rabay inuu ka dhigo oo yidhaahdo sheikha, ninka iyo naagta uu asaga uu qabo, ma ninkeeda xaq badan mise waxaa xaq badan, maxaa la yidhaahdaa, waalidkeeda xaq badan? Su-aasha saas waa sheekh.
Yani labada qof ee isqaba midkoodee xuquuq badan? Mid waliba xuquuq buu leeyahay oo Rabbi subxaana wa tacaala ku waajibiyey. Axaadiid fara badan iyo aayaad ku soo arooray baa jira ninku xaqa uu leeyahay oo uu gabadha ku leeyahay. Bacd alaxaadiid baa waxay sheegayaan in nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi uu yidhi haddii aan qof amri lahaa ama la amri lahaa inuu qof u sujuudo, la ogolaan lahaa xaaska ninkeeda u sujuudi lahayd. Marka waa xuquuq badan oo uu ninku leeyahay wey. Sida oo kale gabadhuna xuquuq badan bay leedahay oo nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi axaadiid fara badan oo uu kaga hadlay baa jira gabdhaha xuquuqdooda uu kaga hadlay. Marka mid waliba xaq buu leeyahay aada u badan, in la ilaaliyana munaasib ku ah.
Ay waajib tahay. Asalaamu calaykum, halkee naga soo wacsaa daawada aduu magacaa ku bilaabaya?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Cabdullaahi Xasan Yuusuf oo joogo Mandheera.
Si fiican Cabdullaahi, kusoo dhawoow.
Waan dhowahay. Waxaa laga maleynayaa xuquuqda waalidka miya? Bir waalideyn.
Si fiican, iyo ama sida baari aada ugu noqon lahayd waalidkaaga.
Maasha Allah. Aniga hadda Mandheeraan ku noolahay, waalidkiina Soomaaliya oo jiraa oo Xamar ay degan yihiin. Marka maxaa iga habboon inaan qabto? Markasta waan wacaa, waan salaamaa, wixii oon ku dhaamo waan siiyaa. Marka maxaa sheekh waxoogaa yani ii iftiimi lahaa ilahi waxa u sameeya waalidka
Waa mahadsan tahay, sheikh ayaa kaga jawaabi doona su-aashaasi.
Waalidka inaad la joogto ood ag fadhidaay waxba farad ma aha. Yacni haddii ayna jirin baahi keenaysa inaad la joogto, hadduu jiran yahay ama aanu isku filayn oo aanu danihiisa qabsan karin oo uu adiga kuu baahan yahay inaad noloshiisii gacanta ku qabato, kaasi waa waajib bay noqon inaad la joogtahay. Laakiin haddaanu ahayn oo isagu uu danihiisii qabsanayo, daqiiqad walba ag fadhiyo ha ka dhaqaaqin laguma le. Waad safri, waad shaqaysan, meel kale aad aadi, laakiin xidhiidhka aad la xidhiidhaysid ood salaamaysid iyo xaaladoodood ogaatid iyo la sheekaysiga iyo haddii ay wax kaaga baahan yihiin u dirideeda, xidhiidhkaasaa muhiima oo inaadan kala go'in oo aadan ilaabin ayaa muhiima. Bacd al axyaan inaad u tagtidna aad bay u fiican tahay. Maxaa jira, waa qaabka uu ilmuhu u fikiraya iyo tawaalidku u fikiraya waa kala duwan yihiin. Waalidku mar walba ilmihiisu inuu agtiisa joogo ayuu jecel yahay. Marka mararka qaarkood in ziyaaro loogu tagay waa muhiim. Haddii ay duruuftu keentay in la kala maqnaado, in la kala go'a ma aha, waa xidhiidhka in la sameeyo, wixii laysku dhaamanaa laysu gudbiyo.
Asalaamu calaykum daawada, si toos ayaad qadka telefoonka ugu jirtaa. Halkee inaga soo wacaysaa adoo magacaa ku bilaabaya? Waan ka xumahay, daawadahaasi qadka telefoonka ayaa ka go'ay. Sheekh, carruurta inta ay ka qaangaarayaan miyay xaquuq ku leeyihiin waalidka, mise inta macnaha in koriimadooda markii qaangaarka la dhaafo xaquuqdooda way sii soconaysaa oo waalidka ku leeyihiin?
Xuquuqda ay ilmuhu leeyihiin way kala duwan tahay, laakiin isku soo ururiya haddii ay tahay nafaqada iyo biilka iyo xataa tarbiyada iyo tacliinta iyo hadday tahay nafaqada, hadduu ilmuhu xoolo leeyahay oo isagoo yarba uu xoolo yeesho, hadaayaa la siiyey iyo dad wax uun si u siiyey iyo si ay noqdaanba, oo xoolo isagu biilkiisa ku filan, nafaqadiisa iyo tacliintiisa ku filan uu leeyahay, waalidka waxba kama saarno, xoolihiisa la siinaya.
Si fiican.
Haddaanu xoolo lahayn, ilaa inta uu baaluqayo isku filaanayo ayaa la biilaya.
Daawade fara badan ayaa qadka soo beegsanaya. Asalaamu calaykum daawade, halkee inaga soo wacaysaa adoo magacaa ku bilaabaya?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Cali Nuur Maxmed. Joogo Naydua, Kenya walaal.
Halkee joogtaa?
Naydua.
Ladwa.
Naydua, Naydua.
Si fiican, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku soo dhawaa sheekh, insha Allah tacaala khayr Allah siiyo. Waxaan weydiin lahaa qofka Ethiopia ku nool sidee xiriirka loo wanaajin karaa, sidee soo duceyn kartaa inkastoo fasax dheer aan ka soo qaato.
Intuu ku nool yahay?
Ethiopia.
Kusoo celi su-aashaada.
Waxaan ku soo celinayaa hooyada Ethiopia ku nool ayaan ka soo tegay, marka weli iska bixisa, waxay igu tiri hooyo waa ku fasaxay qalbiga. Hello.
Waa ku maqlayaa si fiican.
Hooyada Ethiopia ku nooshahay.
Si fiican.
Marka wayn iisoo duceysa, waxay ku tiri hooyo maxaa waa ku fasaxay, waan maaragtay si haddana xiriirkeeda wanaajin karaa.
Sheekh ayaa kaga jawaab, waad mahadsan tahay.
Waxaan u malaynayaa su-aasha mid lamida waa tii ka horreysay ee tan waa isku mid. Waalidku hadduu kaa fog yahay, xidhiidhka salaanta iyo la socoshada xaaladiisu siday tahay oo adduunyada Rabbi subxaana wa tacaala waxyaaba badan oo waagii hore jiri jirin baa Ilaahayna siiyo, telefoon iyo wax laga wada hadlayo, laga yaabo daqiiqad daqiiqad in la isla socon karo ayaa jira. Marka la socoshada iyo la hadalka iyo haddii ay wax kaaga baahan yihiin dhinaca dhaqaalaha oo aadan aad adigu ku dhaantid inaad ka warqabtid ood siisid, awqaadda qaybo kamida marka aad fursad yeelatid oo aad u tegi kartidna inaad u tagtid ood soo salaantid, meelahaasa aasaasa. Waxa ugu muhiimsani inaydaan kala go'in weyo, aad kala warqabtaan ood salaantid oo aad ogaatid caafimaadku see yahay, noloshu waa sidee, aad isla socotaan, iyaduna ay og tahay sida xaaladaadu tahay oo qalbigeedu uu ku deganaado.
Asalaamu calaykum daawada, kusoo dhawo barnaamijka adoo magacaa ku bilaabaya, halkee joogtaa?
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, halkee inaga soo wacaysa adoo magacaa ku bilaabaya?
Wajeer baan idin soo wacay, Maryam baa idin hadli haysa.
Kusoo dhawow barnaamijka.
Maryam kula hadli haysa oo joogta Wajeer.
Si fiican Maryan, waa ku maqlaynaa, su-aashaada aada weydiin lahayd sheekha u gudub.
Su'aashayda waxay tahay sheekha, su'aashayda waxay tahay sheekha, ka aniga
Telefoonka igala soco, shaashadda ha igala socon, telefoonka igala soco.
Waayahay, waxaa waaye su-aasha aniga qabo waxaa waaye aniga waa shaqeeyaa.
Si fiican.
Odaygaygana waa shaqeeyaa.
Si fiican.
Waa ku maqlayaa, telefoonkan kaala socdaa.
Si fiican.
Marka waalidkii waxa aan siinaa oo biilkooda maraha qaar waxaa laga yaabaa anigoo ayaga 30,000 u gooy oo kale inaan odaygii dhaha 10,000 ama 20,000 aan dhaha oo yacni ku qanciya.
Oo waan gartay. Sheekh, su-aasheeda waxay u ekeyd aniga oo waalidkii 30,000 shilin Kenya money aan siiyey, aan xaajigayga waxaan ku irahdaa 10,000 ayaa reerkii siiyey. Kulley jawaabta.
Yani horta xoolaha shaqaysid adaa iskale. Usrada guriga adi iyo odaygaaga in calaaqaadkiinu uusan dhumin waa muhiim, laakiin xoolaha shaqaysid ood adigu soo saarto adaa mulkigooda iskale, cidaad rabtaad siin kartaa.
Ma aha in uu kugu kontaroolayo ama uu celin karo xoolahaaga, uu kuu diidiyo ka odhan karo ha bixinin. Talo way waa la isku leeyahay haddii la wada joogo, intan baahi baa jirta, aan wax kala qaybino, qof hebel intan hala siiyo, yacni talo waa la samayn karaa, laakiin waxaad adigu leedahay adiga iskale. Saad reerkaaga u maamuliyo, odaygaagana aad u raalli gelin lahayd, waalidkaana aad muxuu u dhaqaalayn lahayd, waa hawl adiga ku, laakiin xoolaha adaa iskale. Haddaad adigu soo qaysay ood soo saartay, adaa iskale. Odaygu maamulkooda waajib.
Haddii uu odayga Haddii uu odayga leeyahayna?
Haddii odaygu leeyahay, waa in ay u sheegto, ay raalli ay isaga noqdaan, walow bacd alaxyaan. Bacd alaxyaan mehe, nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inoo sheegay xaasku waxa ay bixiso ninkeeda xoolihiisa ka mid oo ay sadaqayso, iyaduna inay ajri ka helayso, isaguna uu ajri ka helayo, laakiin waa in aysan dhib u geysanaynin guriga, dhibaata inaanay u geysanayn.
Waa inay ogeysiisaa. Labada waalid haddii aysan caruurta u tarbiydeen sida laga rabay, soo lama weydiinayo maalinta yowmal qiyaame?
Waajibaadka la saaray bay ka mid tahay oo axaadiidta nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiidka aynu horey ka sheegaynay, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih, nabigu wuxuu tilmaamay oo xadiidka ku jira warajulu raacin fii ahli beyti. Aayadda lafteeda aynu aqrinaynay, quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara, waxay dhammaantood tilmaamayaan waajibka saaran waalidka, oo in gaar ahaan ninka. Marka quu anfusakum wa ahliikum, xaaskaa ku jira, caruurtaa ku jirta, haddii ay dad kale oo jiraan, qaraabo iyo sidaasoo kaleeto oo guriga ku nool, dhammaantood uu isagu xil ka saaran yahay sida ay u gudan lahaayeen waajibaadka Rabbi subxaana wa tacaala iyo ku tarbiyeyntooda. Hadduu taa marka ka soo bixi waayo, waa arrin lagala xisaabtamayo oo u taalla qof mas-uuliyaddiisii kasoo bixi waayo waa.
Asalaamu calaykum daawada, kusoo dhawow. Halkee inaga soo waxaysaa adoo magacaaga ku bilaabaya?
Walaal, waxaa la dhahaa Deeq, waxaan kaa soo waxayaa Uganda. Sheekha waxaan weydiinayaa labada walaalaha ah oo kala baxda ah, waxaa jira odayaal warkii oo dhintay, marka guryo iyo waxaas Xamar ku lahaa, marka aabahayna reemiyi buu ahaa. Marka walaalaha oo aan isku bahda ahayn dhaxal ma isku yeelanaya?
Walaalaha aan isku bahda ahayn dhaxal ma isku yeelanayaan, sheekh?
Walaaluhu ama iskuba ha ahaadaan ama kalaba ha ahaadaane, dhaxal way isku leeyihiin, laakiin dhaxalka wuxuu leeyahay darajaad buu leeyahay. Marar ay walaaluhu isdhaxlayaan baa jira oo ay xoolaha walaalka aad qaadanaysid, mararna ma qaadanaysid. Haddii aabbe uu joogo ama wiilalu dhalay ay joogaan, walaalka wiilalu dhalay hadday joogaan ama aabbaha joogo, dhaxalka inaad waxba ku yeelanin bay u badan tahay. Dhaxal waxba kuma yeelanaysid. Xoolihiisa caruurtiisa iyo aabbaha iyo hooyadaa yeelanaya. Haddaanu wiil lahayn, aabbana joogin, gabdhaha gabdha uu dhalay ay jiraan, gabdhaha waxa ka soo hadha ayuu walaalku yeelanayaa. Marka darajooyin buu leeyahay dhaxalku, wuxuu leeyahay qaabab dad mararka qaar wax dhaxla, mararna aan dhaxlin. Marka waa qaab noocaas oo kaleeta abay leedahay.
Weli waxaad daawanaysaan, daawadayaal, barnaamijka Weersan oo toddobaadkan aan kaga hadleyno u baari ahaanshada waalidka. Daawadayaal fara badan ayaa qadadka telefoonka soo beegsanaya iyadoo aan barnaamijka mareyno qaybihii ugu dambeeyey. Daawadahan ayaa fursad siinaya. Asalaamu calaykum daawada, kusoo dhawaa barnaamijka. Halkee inaga soo wacsaa?
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Si fiican, qadka ayaad ku jirtaa. Halkee inaga soo wacsaa adoo magacaaga ku bilaabaya?
Cabdicaziz Dhaqanaa la yidhahaa, magaalada Ramo.
Kusoo dhawo barnaamijka haddii aada la socoto.
Aad iyo aad aan u dhawahay.
Su-aasha.
Sheekh, waan ku weydiin lahay waalidkii camalka soo geeriyoodo lagu lahay Ramadaanka camal soon lagu lahay.
Si fiican.
Markaan muu soo qallayn karaa mise?
Ramadaankii waalidkaaga haddii iyagoo lagu leeyahay ay geeriyoodaan, ma usoo qalayn karaan, soo maaha?
Haa.
Sheekh ayaa kaga jawaabaad. Mahadsan tahay sida wanaagsan oo aad inoo soo wacday.
Waad ka soomi kartaa waalidka haddii uu dhintay oo isagoo soon lagu leeyahay, soonkaasina uu waajib ku ahaa, waad ka qadayn kartaa, waad ka gudi kartaa. Nabigaa la weydiiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sidaasoo kale waajib waajibaadka ka mid ah ama arkaanta ka mid ah, qofka dhintay, waalidkay wuu dhintay, waxaasaana lagu lahaa, ma ka bixiyaa? Haa buuri nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, daynullahi axaqu an yuad, oo kama qaala rasuulu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sida deynta bini aadamka loo bixinayo ee haddii hooyada ama aabbaha deyn lagu lahaa Ay waajib kuugu tahay inaad uga bixiso ayay tanna waajib kuugu tahay. Haddii soon lagu lahaa aabbaha ama hooyada, ama haddii xaj lagu lahaa, sidoo kaleeta inaad ka gudatid, waana lagu ogolyahay. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Kusoo dhawo barnaamijka. Calaykum asalaam. Halkee naga soo wacaysa adoo magacaa ku bilaabaya?
Shariif Cabdalla oo Mandheera County ka soo wacay wey.
Si fiican Shariif, kusoo dhawo barnaamijka haddii aad la socoto.
Shukran xayaaka Allah Sheekh. Sheekh, waxaan su'aalayaa, waxaa leeyahay waalid, marka labada waalid waxaan leeyahay mid haddii uu dhinto, maxaa acmaal saalixa oo markaan sameeyo gaari karo oo mataqaana ka astafiidi karo oo mataqaana oo wanaag saa gaari kara?
Waad mahadsan tahay. Maxaa acmaal oo gaari kara?
Acmaasha aad u samayn karta waalidka, ducada waad u ducayn mar walba, sida ay aayaduhu inoo sheegayaan, axaadiista nabigu inoo sheegayaan. Ilaahay inaad u bariso mar walba dembigooda inuu Ilaahay dhaafo, inuu u naxariisto. Taas waa midda aasaaska ood mar walba kari kartid. Waxaa kaloo lamid a haddii aad sadaqa iyo bixinaysid, deymo iyo haddii wax lagu lahaa inaad ka bixisid, qaraabadiisii iyo dadkii u jeclaa iyo saaxiibadii inaad xidhiidhisid, waxyaabaha noocaas oo kaleeta ah. Xataa wuxuu ku tilmaamay nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi mar la weydiiyey, haddii uu qofku caasi ahaan jiray oo waalidka caasi ku ahaa, oo uu markuu dhinto kabacdi la yimaado wanaagaas, inuu waalidkii u duceeyo, inuu sadaqa bixiyo, deymihii lagu lahaa inuu ka bixiyo, hadday waajibaad kaleeta jireen inuu baari ku noqon karo, waalidkaa isagoo dhintay aad baari u noqon karto. Marka wixii aad u qaban kartid oo sadaqa iyo aad bixin kartid bixi, ducadana iyadaa aasaase ha ilaabin, iyo xidhiirinta qaraabadoodii.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Weersan. Barnaamijka gabagaba ayuu marayaa. Qeybihii ugu dambeeya barnaamijka ayaa maraynaa. Telefoonada nasoo wacayo ayaa hal iyo laba jaanis siin doonaa. Sheekh, diinteenu caruurta waxay siisay xaquuq aada u fara badan. Maxaa sababay in waalidiinta ay dhowri waayaan xaquuqda ay caruurtooda leeyihiin?
Horta in badan oo kamid a xuquuqda waalidiinta waa laba qaybood, ama intooda badani waalidiinta xuquuqda ilmaha wax badan oo kamida way siiyaan. Waxaa laga yaabaa qaybo kamida inaynaan siinin oo dadka qaarkii aanay siinin, maalan sida tarbiyada oo kale inaan aada loo tarbiyeynin, in badan laga fikiro nolosha uun cuntada iyo cabitaanka iyo dharka iyo halkaa in laga fikiro, aan laga fikirin ilmaha in laga tarbiyeeyo dhinaca ruuxda.
Sidoo kale soo xaquuqda soo ma soo gelayso naaska in caruurta la siiyo waqtiga loogu talagalay?
Ha, waa waxyaabaha uu ilmuhu xaqa u leeyahay bay ka mid tahay. Siinta naaska la siinayo weliba qaybo ka midihi waa waajiba ayay culimadu cabiraan, haddii aanu jirin wax kale oo ka kaafinaya, gaar ahaan caanaha markuu ilmuhu dhasho ugu horeeya. Waxaa jira wuxuu Rabbi isugu talagalay subxaana wa tacaala, caanaha hooyada iyo ilmaha calooshiisu way isu miisaaman yihiin, ileen waa Rabbi waa subxaana wa tacaala, isagaa khalqay, isagaa og ilmaha waxa anfacaya. Caanahaas ugu horeeya waxay culimaa ulislaam fuqahadu ku tilmaamaan inay waajib yihiin inay hooyadu ay siisa ilmaha. Inta ka dambaysa ilmuhu wuu u baahan yahay in la nuujiyo, laakiin hooyadiis keliya inay nuujisaay shareecadu maanay fardi kaga dhigin. Waa xaq uu ilmuhu leeyahay, laakiin haddii qof kale oo bedelkeedii gali kara la helayo waa loo samayn karaa. Haddii caanahan kaleeto oo sanaaciga ama caanaha xooluhu bedel ka noqon karaana waa jiraan, laakiin xuquuq uu ilmuhu leeyahay weeye in uu helo inta uu u baahan yahay ee caanaha, ama hooyadii ha ka helo ama ha ka helo meel kale oo bedela.
Waxaan jaanis siin doonaa hal iyo laba daawadayaasha idin soo wacaya. Asalaamu calaykum daawada, kusoo dhawo barnaamijka, si toos ayaad khadka ugu jirtaa. Halkee naga soo wacaysa adoo magacaaga ku bilaabaya? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Sheekh, waxaan weydiinayaa ninkeyga maqan, wuxuu jiraa dibaddaas, marka aabahay Itoobiya jira, biilka iisoo diro ayaa
Walaal, codkaaga sare u qaad, codkaaga wuu yara hooseeyaa. Codkaaga sare u yara qaad.
Su'aal ayaa waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Si fiican.
Mugeegeyga maqan dibaduu jiraa.
Museegaaga dibadda jira miyaa?
Haa, marka biilka iisoo diro aabahay sis iga diraa bilbil, marka wax dambi ma ku leeyahay?
Biilka oo museegaaga kuusoo dira ayaa aabbahaaga qeyb ugu sii dirtaa. Asaga ma ku wargelisaa marka inaad aabbaha qeyb ka siisid biilka?
Maya.
Waa tahay, sheekh ayaa kaga jawaabaya.
Waxay horeyna inaan uga hadalnaan u malaynayaa xoolaha gabadhu odaygeedu uu leeyahay oo guriga yaalla, haddii ay wax ka sadaqayso sharcigu uma diidin oo waa loo ogol yahay, ama qaraabadeeda iyo waalidkeed ha siiso ama qof kale ha siisee. Laakiin waxaa aasaasa inaanu guriga Wixii loogu talagalay inuusan dhumaynin, oo haddii ay ilmihii cuntadoodii ama guriga ay degi lahaayeen ama dharkoodii ama caafimaadkoodii hadday dhibaato ku tahay, waa in isaga uu raadi ka noqdo, uu ogolaado wey. Laakiin si guud ahaana sadaqada noocaas oo kaleeta inay gabadhuna ajri ka helayso, ninkiina uu ajri ka helayuu nabigu noo tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Allahu aclam.
Sheekh, waxaa lasoo gaaray gabagabadii barnaamijka. Daawadaha ugu dambeeya ayaa jaanis siin doonaa. Asalaamu calaykum daawada, kusoo dhawo barnaamijka adoo qadka si toosa ugu jirta. Halkeena oo soo adoo magacaa ku bilaabaya.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Ibraahim Sheekh Maxamed, waxaan kaa soo wacayaa xerada qaxootiga Xagadheera.
Si fiican Ibrahim, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal, waan ku dhawahay, baaraka Allah fiikum. Adigo sheekh waa in salaamay. Waxaan rabay inaan su'aalo sheekha.
Si fiican.
Hooyadii xoogaa yar jinni wax ku dhacay, marka anoo qur-aanka ka bixinayo, jinka anoo ka saarayo, qur-aan ku tufay.
Si fiican.
Yaan adii xoogaa ul maaragtay daba aragtay marka jin laga saarayo badanaa waa la gargaraacay.
Ulaa kaga dhacday.
Hawl wax baan ku dhigtay. Marka ba arrintaas bal ka waran sheekha, wax dembi miyaa ay soo gaaray bal?
Waa tahay, sheekha ayaa kaga jawaabaya.
Horta inta aynaanta hooyada soo gaadhin, dadka cilaajka sameynaya ama dadka inay jin iyo waxyaaba noocaas oo kaleeta ka saaraan isku shuqliya oo isku dayaya, waxaa waajiba qofka intaad wax u tar islahayd waxa yeelin. Maxaa jira?
Wuxuu ku darsada waa hooyadii ayuu leeyahay.
Ha, waa garanaya, si guud baan uga hadlayaa. Anaha dad waxaa jira qofka dhibaato u geysta oo jirkiisii garaac xun oo laga yaabo inuu dhaawac gaadhsiiyo ay suuragal tahay. Marka taas aad ha laysaga ilaaliyo. Qofka inaad daaweysaa lagugu keenay inaad jiro kale iyo dhaawac u geysatid sax maaha. Tan marka haddaan usoo noqdo, haddii ay tahay uun ulajeedadaadu daaweyn ay ahayd ee aanay ahayn inaad hooyada dhibaato ugu geysatid, dabiicada shaqada aad qabanaysaana ay tahay mid sidan keenaysa. Garaaca waa la tilmaamaa in jinniga iyo, laakiin garaac oo waxyeelo keenaya marna sharciguma ogolaanayo. Marka hadday taas ahayd oo wax uun adu aadan ula qasadsanayn inaad waalidka ku dhibtay ay ahayd, ka cilaaj iyo daaweyn ay ahayd, in uun aan Rabbi subxaana wa tacaala kaa cafiyo ayaan Ilaahay ka rajaynayno, aan waxba lagaaga qabsanayn. Laakiin ha layska ilaaliyo, yaan lagu xadgudbin dadka iyada oo laleeyahay waa la daaweynaya. Wallahu aclam.
Waa tahay sheekh, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Adoo soo koobaya, maxaa ula dardaarmayd waalidka ama caruurtaba?
Labadaba waalidka waajibka aynu leenahay aynu qaadano oo Rabbi ina saaray, oo tarbiyada ilmaha iyo barista diinta iyo jeclaysiinta salafuna saalix iyo saxaabadii iyo nabiga iyo salawaatullahi wasalaamu caleyh in la jeclaysiiyo waa waajib ina saaran wey. Gaar ahaan dadka qurbada jooga oo ka tegay wadanka, waajib aadaa idin saaran. Haddii ayna suurtagal ahayn ilmaha inaad halkaa ku tarbiyaysaan, waajib waxaa idinku ah inaad ka kaxaysaan. Taasi waa waalidiinta. Caruurta la dhalay ama ha weynaado ama ha yaraadee, inta aynu nool nahay baynu fursad haysanaa. Wuxuu nabigu tilmaamay salawaatullahi wasalaamu caleyh waalidku inay yihiin albaabada jannada. Axaadiis baa kusoo aroortay. Marka adigu albaabka jannada ama iska xir ama adigu isu fur. Yani waalidkaaga haddaad baari u noqoto, waxaad la mid tahay nin albaabadii jannada furanaya. Haddaad caasi ku noqotona, nin iska xidhaya ayaad la mid noqonaysaa. Marka aynu isku dayno inaan waalidka baari u noqono si ay caruurteennu baari inoogu noqoto. Wallaahu waliyu towfiiq, wsala allah wasalam ala sayidina.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaa guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Weedhsan oo toddobaadkan aan kaga hadlaynay birul waalidiin ama waalidka oo baari loo noqda. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Cabdulaahi Yuusuf oo barnaamijka nagala qaybgalaya oo waqtigiisa qaaliga inoo soo qoray. Barnaamijka waxaa idin soo jeedinaya anigoo Maxamed Xuseen Maxamed ah. Tan iyo barnaamijkan barnaamijka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo.